Ina Diyaano nin waxa weeye horta waa nin dhalinyaro ah oo da'diisuna yar tahay. Hay-ad waxaa loo dhiibay hay-adda sirdoonka Puntland oo budgetkeedu uu yahay bishii nearly $3 million. Hay-addaas waxaa la rabay inuu dhiso, dadka laynayo, suuqyada ku laynayo ama waxa u duubanaya wax ka qabto, hay-ad caalami oo dad khubara ay ka shaqeeyaan uu ka dhigo. Wuxuu ka dhigay hay-ad family buu ka dhigay. Wiil walaalkiisa Sakero Maxamuud la yidhaahdo, islaan habaryartiisa, nin abtigiisa, ciidanka dhanba waa laba jifa, xataa Puntland oo dhan xataa uma qaybin. Saa ugu kor fadhiyey 15 sano buu markuu ka degayana wuxuu yidhi walaalkii baa loo dhiibaya, lagamana qaadi karo. Waa hay-ad dhan oo sirdoon oo beesha caalamku fangarayso. Qofka noocaas haddaan inta noo timaado tahay qof hawlgab macnaha waa qof ma garan, anigu ma baanu rabinba inaan ka boodnaa rabnaa waxba ka sheegin. Marka qabyaalad minaadeerkaabaa macnaha qofka saa u maamulay hay-addii Puntland ugu mudnayd oo sirdoonka oo hadda laga qaadi laayahay walaalkiis iyo eedadiis iyo habaryartiis. Adeer gacaliye, hadduu Puntland ka soconayo hawlkar yahay, laba cod ma heleen dee. Hay-addii uu soo maamulan hay-ad family buu ka dhigay. Ilaa hadda problemka Puntland ka jira waxa weeye walaalkii la cayrin mayo iyo habarta shaqada laga qaadi mayo. Waxaasna dowladnimada shaqo kuma leh. Puntland ilaa iyo markuu dhashay ilaa hadda uu joogo xil buu hayay, madax buu ahaa. Boosaaso ninka xabadda ka dhex bilaabay weeye, isagoo uu xabad u ridayaan la aqoonay. Agaasimaha wasaaradda hay-addeeda lama cayrin karaa. Wax credit ah oo Puntland ka leeyahay male, wax saameynana male niyo. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay maadaama Boosaaso hadda ka hor xabad ka riday, Garowena xabad ma ka ridi karaa? Laakiin kama ridi karo. Garowena xabad ka ridi karin, Boosaasosan ka ridi karin. Puntlandna ninkaas deniyaa loo doortay. Waxaan adigu aad ka hadlaysaa annagu haddaan majeerteennahay, majeerteen iyadoo Soomaaliya aysan usi imaan beetay Garowe ku shireen bay dastuurkooda waxa ku qorteen ummadda Soomaaliyeed baan raadinaynaa. Dastuurka Puntland waxa ku qoran Puntland ha la dhiso, Soomaalina ha la raadiyo, iyadoon maamul kale jirin. Waana la raadiyey ciidan iyo xoog baa waxaa lagu tegay Xamar oo Soomaali hadda maanta waxaan Xamar dhex yaallo oo laisku tasawuraya iyagaa geeyey. Marka adigu adigoo Deni mucaaradaya inaad tidhaahda haddaan majeerteennahay mucaarad baan weligeen ahayn, miskiinna bay ku tahay niyo. Marka niyo inaad diyaan orod dhabar ka saaro. Puntland waa iska soo cayrisay, markuu tartamana laba cod buu helay. Haddana de Xamar boolis baa loo dhiibay, Xamar saa ku ekaado. Annagu waxba maanu haysan, aan lagu soo jeedin qofkan hay-addii loo dhiibay hooyadii iyo habriirtiisa iyo walaalkiis ka yar u dhiibtay oo aan ummaddii Puntland xataa si fiican cadaalad wax ugu maamulin.
Maasha Allah, albaabka indhaha ka tuurta.
Ma soo dhamay, ma dhamayse?
Aadan Xaaji soo geli karaa.
Ku socdaa.
Ku soco, ku soco, Kingow.
In adeerow.
Waa islaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
In adeer, waxa weeye horta xil baa loo dhiibay Asad Diyaano, dadkuna waa wada maqleen. Xilka loo dhiibayna waxaa ka haray 1 sano iyo 6 bilood. Hadduu waxtar u lahaan lahaa Puntland iyo hadduu cid kale waxtari lahaaba ama reer Puntland uu kusoo jiidan lahaaba. Xasan Sheekh Maxamuudna haddeer dee waxba maba hayaba, siyaasaddii asaga ku foorartaaba, sababtoo ah isteydadii oo dhan baaba ka hor yimi oo waa taa South West hadda iyaduna maaragtay dhinaca Etoobiya u carartay. Marka Asad Diyaano waxaan u malaynaya inuusan waxba usoo kordhinaynin 1 sano iyo 6 biloodna. Dee kolley waxba maaragtay waxba kama harinba xilka hadda loo dhiibay, waa iska maaragtay iska maacaleesh weeye. Puntlandna waxa weeye ayadu meeshii bay taagan tahay. Siyaasad xumaa la isku afgaran waaye. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa waxaan keeno problemkan keenay. Dee waxaana kaaga markhaantiya gobolladii oo dhan baa ka hor yimi. Marka Asad Diyaano hadduu wax qaban lahaa, hadduu waxba qabteenba, dee 1 sano iyo 6 bilood waxba maaragtay ma faa'iidanaysa. Midda kale, u malayn maayo in macnihii asaga hadda waxa loo hayargareeyey baan u malaynayaa in xoogaa Puntland lagu jukujukeeyo, laakiin waxba Puntland laga qaadi maayo. Marka anuu intaasaan kaga baxaya, 1 sano iyo 6 bilood waxba faa'iidayn mayso.
Ma kula tahay, Kingow, waxaa loo dhigay, waxaa laga dhigay ninka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Ma kula tahay Afgooye iska dhaafe xataa inuu wax ka qaban karo Muqdisho?
Asad Diyaana?
Haa, Muqdisho xitaa inuu wax ka qaban karo amnigeeda. Afgooye iska dhaaf.
Maya, waxba Kama qaban karo, sababtoo ah Sulub baan ogeyn, Sulubna wuxuu iska ahaa buul. Horta sideeda bannaanba dowladda federaalku waxay ka talisaa gobolka Banaadir iyo xoogaa nawaaxigiisa, wixii maaragtay 10 mile meelahaas ee u jira keliya. Xoogaa Jowhar xitaa maaragtay u malayn maa inay gaarto, iyo dhinacan Afgooye. Afgooye habeenkii nimankii afka duubnaabaa ka taliya. Marka gudaha Xamar 17-ka ama 8 17-ka degmooyina u malaynaya haa.
Xitaa buul buu iska ahaa ninkaas Sulub leeyahay, wax uu qaban jireen ma leh. Marka kana sidii unbuu noqonaya, waxba kama qabanayo meesha. Nimankaas isaga ka hooseeya degmooyinka xukuma iyo ninka sirdoonka u xukuma iyo ninka ciidanka u xukuma, macnihii awood qaybsigii dhammaa oo 1960gii la jiheeyey waxaa lagu soo koobay just one clan, hal qabiil baa lagu soo koobay. Marka haddeer inuu Asad Diyaano intuu soo waco uu siiyo maaragtay booliiska, Xasan Sheekh Maxamuud waa ku khaldan yahay, waxna qaban maayo yarkan. Waa iska buul weye, waa buul buu ahaanaya.
Aad iyo aad. Ku soco qofka gobolka Banaadir u saaran tahay.
Ha, aniga waa horta dadkii hadlay inaa radiyama rabo oo maanta la iska daba laabto, la isku jawaabo. Dadaa waxay leeyihiin Asad magacaabistiisa Puntland wax ma ka bedelayo. Fiiri, Banaadir Puntland kuma taala mugta. Asad waxaa loo magacaabay maaragtay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir aa loo magacaabay. Marka Puntland iyo Xamar meel iska saaran yihiin ani ma fahmin iyo la dhahayo maaragtay
Booliiska Soomaaliya, Soomaaliya Banaadir maaha.
Soomaaliya ha, laakiin Banaadir oo ka shaqeeyaan ka wadaa. Waxa marka Puntland oo dadka ay dhahayaan Puntland wax ma ka qaban karo, Puntland ma loo magacaabin, Puntlandna ma loo wada ninkan. Puntland asaa ka yimid oo xilli wax ka haystay meeshaas. Soo horta taas meeshay ku eg tahay. Midda labaad waxaa waaye dadaa waxay leeyihiin haddaa aan maqlay Deni aa lagu xumeynayay, Deni maxaa maaragtay qof oo Deni u janjeero maxaa loo maga Deni Xasan Sheekh heshiis maba ahanbe, maba wada hadlaane Xasan Sheekh sidoo marka macquul maba ahanba. Caqliga qofka uu isticmaalaya waxaa la rabaa marka inaad balance gariso mogta. Xasan iyo Deni saaxiib maba aha, maba taleefan xataa ma kala qabtaan. Sidoo marka qof oo Deni loogu magacaabo oo wato horta meesha maba jirtaba, ma fahantay? Asad Diyaanane shalay iyo ayaamahan 2 isbuuc aan soo arkaynay, Boqor Burhaana tegey, hadda waxaa joogay ugaaskaa joogay, dadaa aa joogay oo riixayay magacaabidiisa. Ma aynu Xasan Jeef kasoo baxsan, horaa loo sii ogaay, ma fahantay? Midda kalena Deni asaaba Xamar u socda hadda oo afkiisa ka sheegay.
Iikaadi. Salmaan, Salmaan, Salmaan oo hal mar iikaadi, yay kaa dhumin bahasha. Waxaa tiri Taliyaha booliska Soomaaliya ma ahane, waa taliyaha, iikaadi, waa taliyaha gobolka Banaadir baa tiri.
Haye.
Okay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah waxaa la yidhi mareexaanaa tahay, daaroodaa tahay, Muqdisho xabad kama qaban kartid. Dhegeysayaa.
Sax.
Taliye boolis oo Habar Gudir, Abgaal, Duduble, Murusade qoryo wataan oo ay Shabaab yihiin, ninkan miskiinka ah taliyaha booliska ah waxuu ka qaban karaa? Sababta loogu doortay maxay tahay? Ma dadka amnigooda lagu sii ciyaaraya? Ma dadka ayaa dhibaato la gelinaya? Ilaa ninkan xabad kama qaban karee.
Waa run waay. Waxuu ka qaban kara male horta taas run waay, wax kama qaban karo.
Nooga jawaab. Sababta loogu doortay maxay tahay marka? Fiiri, hadduusan waxba qaban karin oo Sulub uusan gobolka Banaadir xataa xabad injira ka dilin, kan maxaa marka shacabka loogu baabiinaya, loogu dilaya? Ma nooga jawaabi kartaa?
Ee haddii nin Habargidir lasii magacaabo hadda, haddana baasha socorka misku shubays ma laha, wax dhan way qaateen marka masi way sii adkaaneen mugta.
Waxaa maya adaa Waxaad tiri anigu markii hore taliyaha booliska qaranka Soomaaliyeed baanba u haystay.
Farmaajo.
Adaa waxaa tiri waa taliyaha gobolka Banaadir, ciidanka booliska gobolka Banaadir ee dhaxday. Adaa dhacay, afkaa ka dhacay.
Ha ha ha.
Hadday sidaa tahay, nin Majeerteena muxuu ka bedeli karaa Muqdisho oo saad aragtay ah, oo Habar Gidir qoryo wadato, oo Duduble qoryo wato, oo mooryaanta iyaga yihiin, oo kuwii gaandhariyaasha iyaga yihiin, oo wixii al-Shabaabka iyaga yihiin, oo iyaga tahay?
Xijaar buu joogay Xijaar buu joogay.
Maxay ka bedeli karaa?
Xijaar buu ma joogino, Xijaar kii la dhihi jira ma joogino.
Dee Xijaarba magacuyaal buu ahaa, soo tii qabiilnimada looga qaaday oo kursigoo la yidhi waa Dhulbahantay, kursigaa laga qaaday.
Asaga sooma ahayn. Ha, Soomaaliya se u taalla saas moogta. Hadda marka ani misli Xas Sheekha lagu eedana, ani misli Xas Sheekh ani iyo dadka la talinayo ani waxaa hubaa aan kuu sheegaa horta. Fiiri, Asad magacaabidiisa inay odayaal riixayeen ee Xamar joogeen waa la isku raacsan yahay moogta. Horta saas Xasana job kala soo bixin. Asad diyaar booska wuu ku rabay, odayaal u riixayan waa loo magacaabay.
Dee maya, maxaa sababta maya adigu bal marka Waxaad noo sheegtaa, odayaal baa riixayaa tiri, ma mudnaa tahay, waxba kama qaban karaad ii sheegtay, wixii waad ila ogoshay, laakiin sababta loogu doortay ma shacabkaa been loo sheegayaayo aan waxba loo qaban rabinoo kuraastaasunbaa wax lagu kala qaataa oo kuraastaasaa la kala gataa? Intaas iyo caddee adiga bis ee shacabka daba qabanaya.
Sax. Meesha waa runta haddaa kuu sheegayo, waxaan waa la kala gataa. Meesha waxqabad ma jiro, qof meesha waxqabad ma joogo, qof walba jeebkiisa u joogaa. Waxa waye ninkan booska ii geey, hebel inta iigu riix, kan ii meele, meesha aa socoto. Wax kale oo dad loo qabanayo iyo meesha wax Soomaali la yiraahdo aniga ma ii muuqato. Runta haddaa kuu sheegayo, waxaa waa booska hebel ii geey.
Waad mahadsan tahay.
Aa loo
Waxaad ila ogoshahay Ninkan inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalkoo dhan haystay oo madaxweyne ah wixii uu qaban kari waayey oo lagu yiri Mareexaan baa tahay, waxaa tahay Daarood, isagana in ay u taallo oon Majeerteen baa tahay, laakiin meesha loo keensaday in laga beriiseeyo oo kursigaa uu isaga fadhiya, because we know wax allaala iyo wuxuu qaban karo male Muqdisho ka qaban karo. Adaa og, adaa og.
Sax. Sax, meeshaan bariis yeela waa waxa waaye hebel iyo
Marka ha beriiseeyo wanin danina wadnaha hala rido, dani wadnaha ha lagu rido bes, dani ha lagu welweliyo oo stress lagu geliyo waa bes.
Of course Dani ma kasii farxinayso, way kasii xanaajinay, way kasii caraynay, waana sii fogeynay. Horta taas waa looba, because ninkan Dani mucaaradkiisa waaye. Marka ani isma leeyi Dani ku farxaayo iyo Dani soo dirsada iyo mislahay waa sii fogeynay Dani.
Maya, iska awood qaybsigii baa lagu iidaamaya waxa leeyahay.
Marka waxaad garantii bixinaysaa marka Ii fiiri marka, ikaadi kiigow, waxaad caddaynaysaa marka oo aad warka kusoo gabagabaynaysaa ninkan Muqdishona inaysan dani ugu jirin, reer Puntlandna dani ugu jirin, wixiisuba ay tahay midi midi ku taag in loo keenaad noo caddaynaysaa marka,
Fiiri, mar walbaba maaragtay Puntland dan uguma jirto. Fiiri, nin oo Muqdisho ka shaqeynaya, Muqdisho loo magacaabayo oo Soomaaliya loo magacaabayo, ninkan mar walba Puntland ma ka shaqeynaya. Hadda hadduu xataa Deni soo magacaabo oo yidhaa ninkan hala ii geeyo, mar walba Puntland nin u shaqeynaya maaha, nin Xamar ka shaqeynaya waaye. So booskaaba saas u yaallaba, booska maaragtay hadda oo taliyaha booliiska la leeyahay aba qaabkiisa saase meel maaragtay Puntland oo wax loogu qabanayo iyo wax ka anfacayaan ma ila aho ani saas ila taani.
Ku soco Aadanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa isla fahansannahay warka, waa isla haynaa, waxba
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
laynoo qaban maaye, waa qawla maqshi waxna u qaban.
Laba arrin baan u dhigayaa.
Ku soco Aadanow.
Dacro, laba arrin baan u dhigayaa hadalkayga. Marna waxaan u hadlayaa ciyaal xaafadda ama ciyaal Xamar, marna waxaan u hadlayaa mithaalo diimeed baan soo qaadanayaa. Ciyaal xaafadda markaan u hadlo, ninka taliyaha ah ee Xamar loo magacaabayo ama Puntland loo magacaabayo ama Kismaayo loo magacaabayo, horta marka ugu horreysa waa inuu yahay ciyaal xaafadda, kala yaqaanaa dhulka, yaqaanaa problemka yaalla.
Ku soco.
Ninkaani Puntland wuxuu ka yahay hid, sababtoo tahay wuxuu ka soo bilaabay from zero ilaa iyo buuraha ayuu ka soo dagaalamay. Degma degmuu yaqaanaa, jidadku yaqaanaa, caqabaduhu yaqaanaa, experience buu halkaa u leeyahay. Meeshaan la keenay waxa weeye capital city, waxaa jooga wax walba, aduu caasimad wixii joogi lahaayoo dhan, tuug, khayaanooley, qarxiye, maaragtay, dibindaabyo, balaayoo dhan baa iskugu timid. Xaafaduhu waa kala yihiin, dhaqankana xaafadba xaafadda kaleeto dhaqan bay leedahay. Xaafaduhu xataa waa isturiyeeyaan. Xaafaduhu haddaad ciyaal Xamar tahay waad garanaysaa Howlwadaag markaa kusoo kortay, ciyaal reer Wardhigley waxa ay ku dhaqmaan iyo say u fikiraan, Hodan siday u fikirto, Bakaaruhu noocay u fikirahayaan, siyaasadda noocay u fikirayso. Ninkan kor guud ayuu hayaa. Ninkii meeshii hore hayay oo ku mathalay ninkaanu muxuu ka qabtay? Waa isagii qabiil ahaan lagu cayriyey. Experience buu lahaa, dowladda Xamar oo shaqaynaysa ayuu soo gaaray. Xamar buu intaa joogay, waa yaqaan. Diyaana waxaa lagu soo tuuray, waa adoo inta New York lagu soo istaajiyay lagu yidhahda halkaana taliya booliis ka tahay New York, maxaa ka qaban kartaa adoo Puntland ka yimid? Nothing. Just luuqadda ayay ku wada hadlaan bes. Isku dagaal maaha, isku tactic maaha, farsamada ka socotay musuq maasuqa habku u dhacaya ma fahmi karo, ma fahante? Zero ka yaa meeshaan. Kii horena waxa loo keeno Kismaayo looga keenay inuu zero ka ahaado oo waxqabad la'aanta. Ninkan Xasan anigu waxaan u bixiyey dajaal. Intaan fiiriyey oo dhinac walba ka istaagay baan waxaan dajaalkii Soomaaliya, 10 dajaal baa jiraa baa layidhi.
LJ, waad mahadsan tahay.
Dajaalkii Soomaaliya loo bixiyey, loo soo diray, sababtoy tahay wax allaala wuxuu qabtaba waa opposite.
Shukran King LJ. Sax.
Afku ku hadlaya dhaqankiisu waa kala maan, waa kala everything waa opposite. Haddana waa la taageersanya, dad baa daba socda. Waa iska dajaal. Adigu dajaal soo dadka ma duufsado, duufsasho nooc allaala noocu kugu duufsan karo. Taasaan ka iri. Midda mithaalka diintaan usoo qaadanaya waxaa weeye Suuratu Kaaf, qiso dhex martay Nebi Muuse iyo Khidir. Saddex arrin baa nebigii Ilaahay soo doortay oo ululcaalmiga ah Nebi Muuse Baa saddex xujo la hor dhigay. Ninkaa raac baa la yidhi, waxna ka soo baro. Wax allaala wixii qiyimka diinta uu yaqaanay ayuu opposite u subiyey. Qof buu dilay yar oo saqiir ah. Madaxuu gacmaha saartay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa maxay waxaad ku kacday buu yidhi. Waa number one. Number two, doon buu inta qaatay buu duleeliyey. Macnuhu waa lagu qarqumayaa, badna waa lagu dhintaa. Hore waxaad suubinaysa wax khalada weeyuu yidhi. Waa number two. Number three oo Qidir suubiye waxay ahayd qolu intay u soo martiyeen bay qadiyeen. Markaasuu derbi u dhisay oo yidhi derbigaanaan dhisaynaa. Hore waa waalantu yidhi, wax nooga qaad meesha. Maxaa xooggana ku baabiinaynaa dadkiina qadiya annaga? Gaajaaban hayse, maxaa wax dhisi karnaa? Saddexda qiso macnaheedu ma caawa waxba adna sheekh kuu sheegin, wadaad uusan kuu sheegin, laguu fasirin baan kaaga sheegayaa. Saddexda qisaba saddexduba Muusey soo martay. Muusaha nebiga ah calayhi salaatu wasalaam ayaa saddexduba soo mareen, mana uu oga. Waa mida asagoo yar baa biyo lagu harqiyo, biyaha inta salad xun lagu riday baa biyo lagu soo sii daayey. Weli ordahaya cunuga aad biyaha dhigtay ma badbaadaad ka sugaysaa? Maya, inuu dhintaad sugaysaa. Waa doontii uu nebigu duleeliyey, isagay ku soo dhacday Nebi Muuse. Qof baa la dilay, ehlujanuu noqday, saqiirnimaa lagu dilay, waalidkiina waa loo bedelay oo mid ka wanaagsan baa loogu bedelay. Wuu fasaahadin lahaa waalidkiis oo dad diinta iyo salaadda tukada oo Ilaahay yaqaan bay ahaayeen, way ku gaaloobi lahaayeen, waa laga qaaday. Asaga mid faasiqahoo dadka jaajuusahayey oo fidno ridi lahaa ayuu inta qaatay buu feer ku dhuftay, ninuu ku dhuftay buu arkay, ninbuu feer ku dhuftay dadka dilahayey. War maa sidii aragtaa inaa ii dishu yiri, waa isaga cararay. Nin buu dilay Muuse oo feeruu ku dhuftay buu kow ku yiri. Wuxuu u dilayna waxay ahayd inuu ka qabto ummaddaas fasahaadka iyo balaayada uu ku wadayo jeedalku la dhacayo. Isagay ku soo dhacday Nabi Muuse. Number three, qisada saddexaad, gabdhuu u yimaaday halkaa iska horanoo waxba haysa, rag ay ceel meesha tan heedi hobada ku hayaan oo loo xoog sheegtay. Xooggiisiibuu u sii daayey, ceelkiibuu u waraabiyey, arigiibuu u waraabiyey. Intaa dhagax halkaa iska fadhiisu yidhi, haddaa iska horta gurigeena aad, khayr Allah idin siiyo, asalaamu calaykum, bilaa shilin damac iyo wax ka uu kala haana male. Ilaahay waa soo hanuuniye, saas u soo waday ilaa dabkaasaa la soo mariyey aad garanayso. Ilaahay kula hadlay, ardulmuqadasaa ku jirta, kabaha bixi la yidhi. Saddexduba Nebi Muuse isagay ku soo dhacday, mana uu oga. Haatan maalin walba waad qaylisaan. War Dayaano intaad fiirisaan CV-giisa, Xasanna fiiriya, waa laba ninoo walaalaa. Qadiyadda ay wada leeyihiin musuq maasuq, isdabamaryayn, curyaamin, qabyaalad, eexasho. Yaa anaa iskale, unukaa iskale, maha anigaa ka taliya Boosaaso, anigaa ah boqorkiyaan ahay buu xaggaba ku joogay. Kana waa sii oo kale, laba ninoo walaalaas dooratay baad annaga maanta oo dhan leeyahay Dayaanaa kana iyo kana kana. Maanaad iga Puntlantisan tahay, maanaad iga Majeertaysansan tahay, maanaad iga Daaroodsan tahay, maanaad iga adargacaliye. Indhahaad wax ku aragtaan, qalbigaa wax laga arkaa. Fumun cumun bukum fahum laa yakfuluun baa maalin walba meeshaas kugu timaada oo tororoq leh. Wararka niman waa isku walaalo weeye, isku mac weeye, isku qadiyad weeye. Intaasaan kaga baxay hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalkay, run sheeg, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Dadka Soomaaliyeed in wax la fahansiiyaa la rabaa, inay wax ogaadaan baa la rabaa. Meesha loo socdo waa inaad fahmi karto. Caqliga maaha waa inaad indhaha wax ka aragto, ma waa inaad indhaha waxaad ka aragto caqligaagu oo kuu sheegaa waxaani waxa ay yihiin. Laakiin caqligaagu hadduu wax kuu sheego waa indhahana aad wax ka aragto, dee dameerkaba malab waa la saaraa, in malaba saarayana ma oga. Marka sheergaraya, like-ta saara, insha Allah, wuuna arkayaa in runka la saarayo. Ya.
Nabi markaad soo qaadato Nabi Nuux, maxaa Nabi Nuux iyo qisadiisi iyo wiilkiisi buurta fuulay lagaaga sheegaya? Anigu buurtaasaan ka fuulaya, War waa nebi, war ana aabbahay, war soo fuul baashatan. Maya, maya, biyaha halkaasaan ka fuulaya. Dayaana biyihii buu fuulaya. Fuul dheh, alaa halaagmi. Waliya waa sugaya daadku markuu qaado walaal. Anigu maalintaasaan sugaya. Fuul halkaa bararaq dayaana buur buu fuulay halalalala. Walle iyo bille iyo tolle doontii Nabi Nuux nin soo gelaya ma jiro. Aan ka ahay nin wanaagsan, nin zaciima ilaa la helo. Yaa saanaan iskaga kala daba ka wareegayna.
Aad iyo aad. Marka waxaad caddaynaysaa Diana inuu yahay faasiq, wiilkii Gabre oo kale, qof Gabre maanta uu adeer u yahay inuu yahay aad caddaynaysaa markaa, soo ma?
Waid taadana rabbuka layabcahanna calayhim man yasuumahum suu'a alcadaab ilaa yowmi alqiyaama. Dad baa jira cadaabka ugu bilowda ayagoo nool oo halkan jooga ilaa qiyaamaha. Haddana walaalow gacaliya, baabuurta ugu fiican bay ku socdaan, diyaaradda ugu fiican bay ku socdaan. Reer Binu Israa'iil baa ka mid ah. Cadaabta lagu sheegay waa maxay? Ribadii bay qaataan, macsidii bay qaataan, dadkii bay dilaan, waxaasoo dembiya soo naar loogama goynayo. Waa iyagoo buuxsamay xagga tegaya, cadaab bay aruursanayaan. Xasan iyo Dayaano iyo waa nimanka cadaabka aruursanaya. Waxay qaadanayaan waa xaaraan, waxay subinayaan waa musuq maasuq, wax allaale wixii Ilaahay yidhi iska daaya ayay soo aruursanayaan. Marka dhaldhalaalkaa dadku u jeedaa waa bakti socda, berri buu dhimanayaa. Markuu dhintana waad garanaysaa walaal, dixiri baad galhaya. Hadda haddaad caloosha ku dhufato Dayaana, uus iyo wax urayaa ka soo baxaya. Maalintuu dhintana dixirigaad ogeyd baa cunaya. Ma fahant? Markii horena midqaala darati mina yaroo maarata layska dhaqahayuu ka yimid. Muxuu macnaha leeyahay? Dayaanada cirkaasay geenayaan sida inuu rasuul Ilaahay yahay.
Aadan Xaaji, horta waa ku salaamay.
Salaamu calaykum.
Abti.
Abwaanka sii daaya horta, abwaanka kaa soo horreeyay ee Warsame.
Haye, haye, diyaar.
Abwaanka sii daaya, abwaana ku soco.
War waa idin salaamaya Dacar iyo dhammaan marti sharafta kale ee iga horreysay oo memberkana nala saaran. Waxaan malaya aragtida laga dhibanaya ee magacaabitaankii la magacaabay ee Diyaano iyo waxa weeye ciidanka booliiska Soomaaliya. Nin waa nin Soomaaliyeed oo reer Puntland oo halkaa dee u shaqo tegey. Puntlandna dee waxeeda iyo arrimaheeda gaarka maba khusaysan anigu aaminsanahay. Wax saameynana kuma yeelan karo. Anigu saan isleeyahay wey. Waleena maxaa yeelay dee wuxuu aaday Soomaaliya u shaqo tegey, Soomaaliyaasuu magaranaysaa jagadaas u doontay. Ilama aha marka Puntland waa dowlad bay leedahay, dowlad dhisan Oo hay'adaheeda dhan.
Maya. Maya. Abwaana, Ii kaadi, ii kaadi. Puntland shaqada ugu qurux badan ee ugu macaan ee ugu sharafta badan uu hayay. Maanta Muqdisho hadduu tago, Sulubo wax waa qaban waaye, kuwii ka horreeyana wax waa qaban waaye, Farmaajona waa Mareexaana la dhahay, soo madaxweynihii qaranka oo dalka kala wada. Maanta waa nin gacmaha iska soo xirxiray oo xafiis soo fadhiistay oo kursi ku fadhiistay oo mushaar sugaya, shacabka Muqdishona aan waxba u qaban karin, aanu u qabanayninba, waanu ognahay taas. Tii Puntland wax u qabanayeyna waa kasoo tegay, oo dadkii Puntland ee wax u tarayay oo hay-adda dhan u hayeyna wuu kasoo tegay. Bilaayiin doolar buu qaadan karay hadduu rabo mushaar. Maxay tahay sababta qasabtay isagoo sharafta iyo karaamada iyo dhaqaalaha intaa la kasoo tegey inuu inta Muqdisho yimaado uu mushaar askari qaato? Maxay ka hoos garan kartaa? Maxayna tusi kartaa?
Horta taa garan maayo. Waxa hore waxa lagu mahmaahay Cali Khalaf Garaalo naxariista, wuxuu ku mahmaahay nin dabeer dabadii ka tegay dan mooday. Horta aanu garan maayo de waxa u qarsoon garan maayo, laakiin anu Xasan uma dooran inuu ninkan wax qabto, uma dooran, leanna maxaa yeelay ninkan waxba Xamar waxba ka qaban karin waa ogyahay. Laakiin Puntland iyo ku-xumaynteeda iyo la ficiltanka Deni ayuu u doortay. Horta ujeeddadu waa intaa. Marka meeshaan kuleeyahay Puntland ninkan waxba kama bedeli karo, waxna kama process ku socotona, waa intaa oo aan u soo qaatay. Laakiin Xamarna wax ka qaban maayo, oo haddee dad ka horreeyey oo magaranaysaa ama meesha uba dhashay oo dee uga xog ogaalsan baa waxba ka qaban waaye. Haddana isagu u malayn maayo inuu wax kasii saadinayo. Laakiin Xasan tiimkan uu hadda magacaabay oo dhan waa dadkii kasoo horjeeday ee Deni. Marka Deni wuxuu rabaa inuu halkaa challenge culays is leeyahay waa ka saari kartaa, mana ka saari karo, oo dee Deni waa madaxweyne Puntland, dal iyo dadba waa haysta. Marka nin hadda kuwa wasiiraayo see ka horreeyaa jiray. Marka wax saameynana kuma yeelan. Laakiin isaga Xasan ku talagalkiisa wuxuu yahay inuu Puntland carqalad iyo isqaqabsi iyo iska hor imaad ciidan iyo waxaasoo dhan ay ka dhacaan, oo ballantii ahayd markii hore u fuli weyday ay 4 ilaa sac bay ku burburaysaa, ayuu rabaa inuu dib u cusboonaysiiyo. Leanna maxay markii hore way fuli weyday, wuxuu yidhahdii doorasho ay qabsoonto oo yani sidaan Deni raba ku qabsoonto, 4 sac bay ku burburaysaa. Marka tii waa laga soo gudbay.
Marka estebiyadii dambe iyo tallaabooyinkii dambe isku daygii ayuu wuxuu isleeyahay bal Puntland xaggee ka soo geli kartaa, xaggee waa bannaan. Ninkan waxa uu ku foogan yahay Soomaaliya dhan madaxda u ah Puntland iyo xifaatanka Puntland iyo challenge inuu challenge karayo. Waxaa moodaa Soomaaliya dhanba inaanu mas'uul ka ahayn oo waxaas oo dhibaata oo qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni intaba jiraan iyo ummaddii oo kala tagtayba waxaas uma muuqdaan. Wuxuu la challenge karinayaa Puntland. Somaliland adad wuxuu Ethiopia la dagaalamaya. Somaliland oo barnaamijka tiri anaga Ethiopia dhul siinaa kuma foogna. Marka anuu sababaha hadda uu Puntland ilaa heerka xadkaas uu la challenge garaynaya Xasan anigu ma fahmin, oo dadkeeda u kala qaybinayo, dhaqaalaha ugu bixinayo. Marka taasaa isweydiin mudan. Anigu marka intaas waxaan isleeyahay kolley waa nacayb gaar buu qabaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Abwaane.
Ma ka soo bixi karaa hadda?
Waa xaqiiqadu sida ay tahay, dan kale lagama leh. Waa reer Puntland ha baaba'an. Horaana u sheegay reer Puntland, war is ilaaliya. War Xasan colaadii horuu idiin qabaa, tii hore suurtoobi weyse.
Dacar.
Ku soco Warsame.
Horta Cabdicasiis waa ku salaamay.
Aad baa kaaga qaada walaalkay macaan, soo dhowow.
Ninkaas Aadan Xaajiye oo iga hooseeyana aqoon u leh waa salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa inta kaloo meesha ku jirta. Aqoonta keliya maaha. Adiga ninkaas idinka aqaana, labadiina horta waa idin salaamay. Ka soo tag marka.
Waa kaa qaba.
Magacaawga ninkan la magacaabay horta ujeeduu leeyahay. Ujeeddadu marka nagama qarsoona, annaga indhaha nalama hayo. Dadka bini aadankana waxaa fiican qofka waxaa la yidhi Soomaalidu way maahmaahaan, maahmaahyo badanay leeyihiin. Ariga bahalka la yidhaahdo waa dhaqanaa, laakiin waxaa la yidhi been wuu didaa laakiin been ma dhutiyo. Ariga haddaa u humbaalayso wuu didi karaa, rrr wuu carari karaa, bahal baa soo galay. Laakiin neefku hadduu jaban yahay been ma sheego, xoolaha wuu ka haraa. Maxaan uga jeedaa marka? Ujeedkayga marka wuxuu yahay ri walba horta shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Ninkan xoolo la'aan ma haynin, waa saa ka dhawaajisa adiga Cabdicasiis. Dhibaato kale ma qabin. Inuu maanta askarinimo asagoo askari ahaa markii horeba ciidamo dhan haystay, in la dhaho ciidamo kalean kuu dhiibaynaa macnaa ku jira. Laakiin geedkay qabsato waa lala gooyaa. Aan reer Puntland hadda waxba u dardaarmi maayo, waxaasaa idinku soo socdana dhihi maayo. Laakiin qofku hadduu shaqaalanimo hadduu oggolaado asagoo businessmana, adigu maanta adoo macnaha dhaqaala haysto oo business haysto, haddaan ku dhaho aniga shaqaale ii noqo, haddaa ogolaatid horta dee waxaad goysaaba iska yar, ma fahanta? Saas daraaddeed marka ninkaas uu la sawiran yahay in lagu dhufto waxaan ahayn looma keenin. Waa sida xaqiiqada ah. Waxaana daliil kuugu ah Soomaaliya oo dhan dabaa ka holcaya sinis markuu Xasan Sheekh yimid. Hadda qof kasta su'aal haddaan weydiiyo, Koonfur Galbeed dagaalayaa ka dhacay, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle dagaalaa ka dhacay, Galmudug dagaalaa ka dhacay, Mudugta laftirkeeda dagaalaa ka dhacay. Waxaasoo dhan yaa ka shaqeeyey? Waxaa ka shaqeeyey nidaamka shaqeynayo waddanka hadda dowlad aan u haysano yaa ka shaqeeyey?
Aw Xasan.
Annaga af labadiis dhageyso, af labadiis waa yeeri u kaadi dee.
Aw Xasan baa ka shaqeeyay, ka soco.
Xasan iyo nidaamkiisa ka shaqeeyey. I don't care. Ilaahu maa la dhaho jahanamay ka soo dhaceen. Maxay markii hore isu dagaali waayeen? Sababtii markii hore kala celisay oo hadda ay isu haystaan ma ii sheegi kartaa? Oo gabdhaha iyo ilmaha lasaga gowracayo ma aqaana dee anugu.
Ayaga laftirkooda ma yaqaanaan xaggee la iska soo galay, ma garan karaan. Mid kale su'aalaan ku weydiinaya. Anu waxa ma qarin, anu nin Mareexaanana. Mareexaan hubka loola yimid oo lagu handadaya xaguu ka yimid? Xasan Sheekhu ka imaaday, kuwo kalena wuu soo wadaa. Laakiin Mareexaan waxma looga qaadi doonaa? Ilaaha og. Ayaga hub badan oo la rabay in la dhex mariyay qaateen, kay haystaan baciiddaasu ka badan yahay. Kii hore dowladda uga tagtay meelay geeyaana laayihiin oo wax walba leh. Marka sheekadu waa laisku gelgelmaysa soomaa, hadhowta eber eber ku dhammaanaysaa. Marka laba kooxood oo intay ciyaareen gool dhalin waaye, maaragta, oo eber eber uga dhammaatay. Markay dhammaadaan 90-ka daqiiqo dhammaato lagu daro, ma maqasheen laba kooxood oo kala badin weyday? Maxaa loo dhigaa markaas? Maxaa loo way jirtaa, maxaa loo dhigaa? Rigoore.
Goora loo dhigaa.
Kala badiya. Marka ani Xasan Sheikh asaga laftirkiisa rigoorada asagu noqonaya Mareexaan intuu u yimaado, ninka Mareexaan ugu weynaa u keenayna, labadooda ha istoogtaan, kii la dila ha la arko. Hawiye saasaan leeyahay, hadalkoo cad. Laakiin inta adduunka ka sarreyno nool nahay, ilmaha iyo dadka la isku dilaayo oo dhan adinka idin dambarsan doontaa, asalkiinay dambarsan doontaa, aaminaaddaa sii xumaan doonta. Nama dhex mari doontaan, idinma dhex marayno, idiin imaan mayno. Laakiin goob aan leeyahay intaad khudbo ka jeedisay inaad timaado habeenkii xalaha tegey, dadkuna maalinba maalin ka dambaysa waa lasii kala fogaanaya. Yaa ka shaqeeyey? Xasan Sheekh. Hadda Puntland ninkaas uga yeeray magaalo iska nabdoonuu deganaa, meel la yidhaahda Boosaaso deequu degan yahay, Soomaali oo dhan quudato. Dagaalu maalin dhowta ka kiciyey. Okay, yuu la dagaalsan yahay? Madaxweynihiisii. Asagii madaxweynihiisu waa isku reer, way heshiin karaa. Warnimada maxaa rabtaa? Ani maxaan rabaa? Walla waxaa la isu diin karo. Laakiin maxaa ka soo dhex curay Xasan Sheekh? Ani ninkan odagaa horta waa taageersana Deni, ninka leeyaha maaragta. Xasan Sheekh xataa qofkii neeftiisa ka soo urta ma ogola. I don't care uu taagan yahay. Lacagna wuu haystaa, xoolana wuu haystaa, dad raacsanna wuu haystaa. Fahmaysaa? Calaaya kulli xaasil, hadalka haddaan soo gunaanado, inaan cantaro looma baahna. Soomaali danteed wax ka shaqeynaya meeshaan ma socdaan. Ninkaas hadda berita generaal inta loo xiro, waxaa la rabaa in la dhaho waa chief of the police of Somalia. Xamar muxuu ka yaqaanaa? Xamar waa meel la isku qarxiyo, waa meel la isku gubo, waa meel la isku gumaado, waa meel ninka danta laga arki waayo la toogto haddii la rabo. Okay, dadka samaynaya waa marka waa dadka iska leh oo weliba asaga isirku ka soo jeeda aan ogolayn totally. Sideedaba hadday cid ogolaanayaan, Maxaa Cabdullaahi Farmaajihii baalayaasha u xiray oo soolarada u dhigay oo magaalada u daaray ay ogolaan lahaayeen? Cunuga yarka muxuu ka qaban doonaa? Maxaa is leedahay? Waa sheeko kale. Okay, hadda marka Walaalka haddii la rabo
Hadda de maya. Warsamow, magaalo ninkii iska lahaa ee isagu u dhashay ee unukaala lahaa oo waxba ka qaba waayey, waxba tari waayey, oo haddii maanta uu damco ninkaani xitaa inuu askari meel ka bedelo oo meel kale u bedelo aysan macquul ahayn oo aysan dhacaynin oo uusan nin quraata dhihi karin halkan ka leexo. Anigu caqliga kama garaacnin, moogtahay sababta loogu doortay ujeedadeeda la iska rabaa caawa waxaa laga dhex raadinaya la iska rabaa bes. Ninkan waa ognahay inuusan Xamar waxbana ka ahayn, meeshuna Boosaaso ahayn, Boosaasona ay weligeed nabad ahayd.
Beeri, anaa hal arrin beeri, ciddii War ciddii dhegaysanaysa cidda dhegaysanaysa waxba igama gelin.
Xamar oo gubanatay oo 34 sano dagaalamaysa oo wada mooriyaa degan tahay, muxuu ka qaban karaa ninkan?
Cidda dhegaysanaysa cidda dhegaysanaysa waxba igama gelin. Aniga hal iftiin yar aan rabaa inaan kuu furo, dhegayso. 1991kii waa la islaayaa la yidhi. Yaa islaayey?
Daarood iyo Hawiye isla ayaa la yidhi. Daarood iyo Hawiye waa la kala guuray. Soomaalidii kale nin walba tuuladiisuu aaday. Xamar yaa isugu haray?
Hawiye.
Hawiye soo isuguma harin. Hadalkaas in yar iga fiirso, in yar fiirso marka. Hawiye anoo nin Mareexaana staff ayay ahaayeen. Xamaraana imaaday. Waqooyiga koonfurta waa u kala gudbayay. Su'aal marka ani aan isweydiiyaa jirta marka. Dadkan yay la dagaaleen? Dadkan Mareexaan lama dagaalamin, Daaroodna lama dagaalamin. Waxay la dagaalameen system iyo dowladnimay la dagaalameen. Systemkii dowladdii markuu gacanta ka baxay, ayagii waxbay ka qaban waayeen. Kuwii xataa madaxweyntu isu haysto, khatarta isu haystay oo maskaxda ahaa, laftirkooda waxay ogaadeen inay ziira yihiin. Maxaa ku dhacay marka? Anoo Mareexaan ahaa imaaday, niman Mooriyaana oo ani aan aqaano oo Ilaahan ku dhaartaye dadka dadka laaya ani korkayga saas Takar uga qaadi waayey. Iska daa awowgoodii watay iyo kii keenay magaalada, iska daa. Aryaa ninkan ma taqaanaan? Aryaa ciyaalka xaafadda ay ahaayeen, laakiin way bahaloobeen. Maxay ka qaadi karaan waxba? Staffaan wataa tolkooda hay-adaa soo kireysatay.
Adigoo soo
Markaa tolkiisa
Waxba igama qaadi karaan.
gabagabaynaya, maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
siyaasadda
Dad badanaa ku sugaya, waqtiga uu dhammaan rabaa.
Aan gabagabeeye marka Aniga hadalka koobanaan rabaa inaan kuu sheega marka. Fiiri, Soomaaliya horta qabiil qabiil ku duulay.
Soomaali
Inaad ero dee hadlan u kaadi, qalajiyo waxaan ii kaadi.
Soo gabangabeedii anagaa saarana meesha.
Waayo waa dhammaynaya, dhegeyso. Marka ujeedka dhan oon leeyahay wuxuu yahay, niyow in yar oo dan leh aa rabta inay waddanka ka ceeshto, inuusan salka dhulka dhigin. Waxaan kontraktiyada iyo saxiixyada iyo waxa la samaynayo iyo waxaasa arkaysidoo dhan wax ummadda Soomaaliyeed u qalanta xataa ma ahan. Laakiin nin walba meeshuu qabsaday. Marka midi midi ku taag, maxaa la isaga qaadaa? Adi haddaa midi wadato, anna aan midi wato, labadeenna waa isgelin karnaa keliya, soo maaha? Ama kii xoog bataa la gelinaya waay. Halkaasay sheekada noo joogtaa. Aniga waa idinkaga baxay, laakiin waxaanoo dhan waa qusacbalaad. Xasan Sheikhna waddankan dhulkuu geliyey. Hadduu dal xoreeye yahay, way fiicnaan lahayd inuu ahaado dal xoreeye, laakiin waa dal gumeeye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ku soco Qalajiya.
Waa ka baxa, waa ka baxa.
War inaadeer waa mahadsantaaniyo. Horta hore ninkan qabiil ahaana u sheekeynaya, dowladnimo kama sheekeynin. Ee Mareexaana odayaasha ugu waaweynaa waa kuwii shalay Itoobiya hilibka u qalaya, ma fahanti? Marka dee midabka Soomaali waa laga noqon karaa, laakiin quluubtaa laga midaysnaa, taas ma xumo. Laakiin Mareexaan dhibaatada Soomaaliya haysta asagaa oo horseeday dhibkiina ilaa hadda asagaa ku dhex jiro oo ilaa iyo waxaa la
War annaga Mareexaan hadda kama hadlaynine, bal ninkii adiga waxaa kusii carab goosanine.
Dee ninkaanaa ka sheekeynaya dee.
Waxa aanu ka hadlayno waa ninkaane iyo ujeedada Muqdisho loo keenay nagala hadal.
Ninkaanaa ka sheekeynaya dee, ninkaanaa fahantamaya maahano. Dee ninkaana Xasan Sheekh Maxamuud ka sheekeynaya maano, madaxweynihii Soomaaliyeed dee inuu ammaanay ahayd, dee madaxuu u yahay, dee ninka badiisii dhulkiisa usoo dhiciyo waaye. Laakiin asaga odayaasha ugu waaweynaa oo asaga kasoo jeeday baashala Itoobiya uu qalaya hilib oo dhahaya ilma adeeraan ahna iyo walaalo. Itoobiya Amxaara waaye, Yuhuud waa, intay naga soo galaan anaga sinjigeena ma soo galo, adeerkeena ma soo galo.
Barnaamijka haddaadan ku socon karin muud iska gal. Barnaamijkaan rabna annaga in lagu socdo baraada.
Marka Maya dee ninkaanaa ka sheekeynaya, ma fahanta? Khudbadiisa waa dhegeysanaysa markuu madaxweynaha caayinayay.
Dee adiga ma dameer dhaan raacda baa tahay? Dameer dhaan raacda maa tahay adiga?
Dameer dhaan raac ma ihino, laakiin adi laakiin qof weyn aa tahay fiiri.
Dameer dhaan raacday ha noqonine. Fikirkaaga ka hadal adiga, fikirka aad leedahay ka hadal, caqliga kugu jira ka hadal, fasir taas taa sarif.
Adi ahaantaada adi ahaantaada nin Hawiyaa ay la eg tahay madaxweynaha in hortaada lagu caayo sharaf may kuu tahay?
War Hawiye waa la wasaay, naga tag.
Madaxweynaha madaxweynaha Hawiye madaxweynaha Hawiye ma lehe, madaxweynaha Soomaaliya oo dhan baa lehe.
Abahay, Hawiyaa la wasay.
Macnaha madaxweynuhu
Hawiyaa waa la wasaay,
War qof cabsanaa tahay
madaxweyne Soomaaliyeed halkaa
halkaa
dee dadooda cabsanaa tihiin dee dadooda cabsanaa tihiin.
War odayaal, ma lay maqlayaa? Ma lay
Dabada
Ninkaa waa
maqlayaa?
ka was Hawiyaa.
Asalaamu calaykum.
Ninkaa dal xoreey hal dhaawo idin
Asalaamu calaykum.
Ku soco qofka kalow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War waan islaamaya horta akhyaarta meesha ku wada jirta oo dhan. Waxa weeyaan banooniga inoo dejiya. Waxa weeyaan midi midi ku taag ma fiicna, waxaa fiican moogta waxa weeyaan arrinta mawduuca meesha ka jira oo waxa weeyaan ajenduhu yahay in la isla fahmo oo la isla falanqeeyo.
Madaxweynahuna waxa weeyaan dee ammaana wuu yeelan karaa, dhalina wuu yeelan karaa. Marka haddii la ammaanana qabiil lama ammaanin, haddii la dhalinana qabiil lama caayin. Waxaan u malaynayaa taas inay iska caddahay. In my opinion, oo nimay horta dalku marxalad kalu galay.
Sax.
Nin kastoo mididaada soo qaado, nabaddii iyo wada noolaanshihii iyo wadajirkii iyo soomaalinimada horta waxaan u malaynayaa meel fog baa laga dooni doonaa. Haddeerana waxaan u malaynayaa colaad hor leh iyo dagaallo hor leh iyo Soomaaliya oo hadda waxa weeyaan koowe kow. Waagii hore oo Farmaajo dalka laga saaraya waxaan maqli jiray 1991 baa loo laabanayaa. Waagaa maba muuqanba saadaashu, laakiin haddaa saadaashu muuqataa. Waad aragteen dalkii waxaa ka soo degaya hub, waxa saanad military ka soo degaya, waa midi wada laba af leh. Shacabka waxaa laga dhaadhicinaya Etoobiya loo isticmaalaya. Etoobiyada loo isticmaalayo waa midda diyaaradeedii degayso oo qaadkeedii degayo oo safiirkeedii joogo oo ciidankeedii joogo oo maalintiina waxa weeyaan telefoon hoose lagula hadlo, habeenkiina saxaafadaha laga qayliyo. Soomaaliya waxa weeyaan dictatorshipnimay gadaal ugu laabatay, gacantaana la isgelinayaa, waana colaad mahudha sida hadda ay muuqato. Hadday Soomaali dhexdoo kale ammaan hesho, waxaan kale ammaan heli doonin Soomaali dad kala isku dul haysto oo isku dul dirirayo. Taas waa taas. Arrinta nimankan la magacaabay, ninkan keliya ma ahan. Puntland waxaa laga magacaabay saddex nin, kuwo kaloo badanna way soo socdaan. Ajando kale iyo hadaf kale iyo hawl kaloo laga leeyahay ma jira aan ahayn in inta bajad loo abruufo nin walba reerkooda, kan Cali Saleymaane Qandala iyo Isku Shuban iyo Oofayn degan inuu jamhad sameeyo, kan Cismaan Maxamuud ee hadda laleeyahay waa taliye in la dhaho waxa weeyaan ciddaa taliya u ahayd lacagtiina waatan adaana khaasnada isu haya abaabul. Nimankaa dan iyo heelle kaloo laga leeyahay ma jiraan unless aan ka ahayn waxa weeyaan in la isticmaalo nin ka xadaarisan oo ka reer magaalsan ninkii la oran jiray ninkii Cali Xijaar oo taliye boolis noqdaa ma jiro, mana soo mari doono. Xilliga Farmaajo oo weliba isugu joogtay oo Farmaajo oo marna aftigiis marna nin ay isku heeb yihiin ah oo Daarood laga qaadanayo, ninkii xilligaas taliyaha booliiska ahaa baa wuxuu ahaa waxa weeyaana qaybna laaluush ku waday, qaybna cagajugleyn ku waday, qaybna moogta naftiisa uga baqayay. Marka niman dhalinyaro ahoo waxa weeyaan moogta waxa weeyaan anigu dadkaan si badan baan u aqaanaa. Niman dhalinyaro oo markuu tolkood dhex maray la dhihi jiray in hebel weeye waddada u baneeya, taliyihii baa soo galay, bahalkii baa soo galay la oran jiray. Xamar waxaas ma dhex yaalaan, cidna kama xukumayo, waddana loo xiri maayo, macnaha askarina ma bedeli karo, askarina ma dallacsiin karo, nothing else. Ajando kaloo laga leeyahay ma ahan aan ka ahayn in Puntland qalalaasan laga rido oo Puntland ay gubato, Garowe ay olosho, Boosaaso ay olosho, Carmo ay olosho, waana meesha ugu tugtugta roon hadda. Wax kale oo dhex yaalla ma jiraan. Waxaa soo haray colaadaha hadda moogtay gobollada dhexe ka aloosan. Colaadaha gobollada dhexe ka aloosan sidaad u aragtaan si ka duwan weeye. Ugaaska Marsada ka hor intuusan tegin Puntland ka hor dagaalama dhici jireen, ma isweydiiseen? Intuusan Garowe tegin oo xaaladdu markay qeyrqeyr gashay oo reer Puntland uu nabadda dhex dhigay oo la arkay Puntland Majeerteen iyo Mareexaan in maogtahay waxa weeyaan wejiyadooda isqabteen, maantaas horta waxaa bilaabatay in maogtahay waxa weeyaan nimanka Mareexaanna dhimbil dab ay ku istaagaan. Bahashan marka waa siyaasado fara badan oo madaxa iskula jira oo miisaan badan iyo maskax badan iyo mug badan iyo salmug in looga fadhiisto u baahan. Waxaana leeyahay dadka anigu dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta laho, cuqaasha laho, maogta waxaana cid walbe dhinac kastoo bulshada ku jirta ku jirto. War dalkaanu nabadiisii way leexatay, waddadii nabadda laga leexayay. Dalkani wuxuu aaday colaad beela ka bilaaban doonta kuna dhammaan doonta. Waxa weeyaan wixii maalintii Maxamed Siyaad Barre qoriga loo qaatay oo dalka Soomaaliya uu burburay oo 91kii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajinayay baa loo laabanayaa. Waddadaasa hadda la fuulay, lagana laaban maayo. Nin kasta u diyaar garow, ama Majeerteen ahow, ama Mareexaan ahow, ama Dir ahow, ama Daarood ahow, ama Isaaq ahow, aday kuu taalaa reerkaa tahay. Laakiin nin kastow waxa weeyaan diyaar garow.
Yaan moogtahay waxaan rogoorana la isla gaari maayay iyo penalty iyo bahalkii ilka horaa la isku qaadanayaa. Dad baana badda lagu darin, dad baa waxay noqon doonaan Huusigii iyo Tuusigii oo kala imaan doona, Ruwaanda wixii ka dhaco kala dhici doona, si aniga ii muuqata. Marka dad baa minority laga dhigi doonaa, dadna majority bay noqon doonaan. Waana mahadsantihiin, anigu intaasaan kusoo gabagabay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Alla runta la neceba, alla runta la neceba. Dagaal Soomaaliya mar walbaan idhahdaa, Soomaaliya waxaa ku dhiman hal dagaal oo la hoobto oo la halakoobo, wallaahi kaasaa ku dhiman. Kii baana soo socda. Anigu haddaan idiin sheegaaba ninkaa waa ku raacsanay, wallaahi cindigayga kama go'do. Habeen walba macnaha intaanan sii seexan wallaahi waa ka fikiraa hadduu dhaco xagee la maraa. Laakiin midda kale iiga soo soko martay baa waxay tahay, war Etoobiya oo xuduudeedii soo xidhatay oo nagu soo dhaqaaqday inaanu badda biyaha ka cabi doonaan malanaya, biyaha dhanaan laysku dili doono. War dhammaantiin waan idin salaamayaa. Xilligaa ugu dambeeya, xilli danbuu noqday. Waana seexanayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ilaahu sidii khayr qabta ka dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jiifka kusoo ducee, jiifka kusoo ducee, salaatuleylka kusoo ducee dalka.
Insha Allah. Haye haye haye.